الكلام يشاطرني المحبة والهيام، وينثر شعره درا مضيئا لصحب طيبين.
Samaasay isugu xigaan u sheega waxaan ka tagay haddii sheegaysa insha Allah. Baxdigu waa inuu noqdaa qofku mawaadii aynu qaadanay ama labada sano lasoo qaadanayay mid ka mid waa inuu noqdaa, ma wax ka baxsan wax ka soo qorin. Dal mantiq baa wax kasoo qoraya iyo wax lamid a maya kasoo qorin waxba. Maadooyinka aynu qaadanay wax la xiriira buu qofku wax kasoo qori karaa. Ko amar labo, afka wax lagu qoraya waa inuu noqdaa carabi insha Allah. Waa sida shardi maaha, laakin jiddan jiddan waa muhim qofku maadada waxaad kusoo qoraysa waa carabi insha Allah. Qofka carabiga aan yani ka leexda af Danish oo la aqbalaya, laakiin waxaan rabnaa inaynu ku tababarano maxay af carabi. Waxaa ugu yar 3 warqadood ama 6 page, wixii ka badanna insha Allah heer sare, wixii ka badanna haddii Alla ka dhiga insha Allah taala heer sare. Waxaa 3 safxadood ama 3 warqadood ama 6 page insha Allah. Ayib, aniga emailkaygu waa maftuux, uu furan yahay. Qofku maalintuu line qoraba uu iisoo diri karaa, waan ka saxaya insha Allah. Wixii ka khalkhaldan kadibna dib baan ugu soo celinaya, isla kaashanayna insha Allah. Ya leanno mawduucaad wax ka qoratay, adigu dooratay, aad doonaysa wax ka qorto, waxaad ka soo qaaday inuu yahay mustalax. Mustalax yaa idin dhigay awel? Wuxuu ahaa Sheekh Bashiir, soo ma ahayn? Sheekh Bashiir baa dhow loo gudbin doonaa waxaad qortay. Ya laakiin waxaynu dee fiican oo isla toostoosinay waa inuu noqdaa insha Allah maqbuul oo dee la aqbali karay. Ya caqiidadii baad qortay, caqiidadii yaa idin dhigay wuxuu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabdiweli, soo ma ahayn? Labada mid baan dooran doonaa insha Allah. Ya marka waa inuu noqdaa mawduuc caqiidada wax ka qortay, waa inuu noqdaa wax markaa dee macquula. Isku daya, ha ka baqeen in carab wax ku qortaan insha Allah. Ya haddaan carab wax lagu qorin waan lagu dhiiran, dee iman mayso weligeed. Ya qof markuu afka baranayo waa inuu isku daya insha Allah. Maantana siyaalo badan wax loo qoraa jira. Ayib, qodobka afraad, mawduuc waa inaanu ahay naqli kulli ah. Maalintaad kasoo qaatay waa inaad meesha aadan soo dirin dee. Ya laakiin maadaama mawduuc diineed yahay, waxaa laga yaabaa in aad ay isu shabahaan mawduuc kale oo sawirka oo kale wax ka qorto, matalan cala sabiil mithaal, tusaale ahaan aad buu ugu ekaan karaa qof kale oo de wax ka qoray sawirka. Ya oo sawirka arkaantiisii, sawirku arkaantiisu waa inta, shuruuddiisu waa inta, asbaabtiisu waa inta, mawaaniciisu waa inta, qofka sabra ajarka caynkaasu helaya, acmaasha loo sabraya sidaa weeye, bla bla bla. Ya sawirka waxaasaa buriya. Ya ayib, waa inaan markaa noqon, laakin de waxaad meel kale kasoo qaatay, ya meel kale waxbaa kasoo qaadin insha Allah. Waxyaala umuurtaad aad baad u taqaana, aad ku fiicantihin insha Allah, garanaysaa.
Haddaad soo qaadana miyaa la sheegi?
Waa la sheegi dabcan ha.
La qori meesha keentay.
Hadduu naqli yahay, hadduu naqli yahay dee masdarkii u celi. Ya haddaad meel wax ka soo qaaday, meesha inaad meel wax ka soo qaataa ceeb maha insha Allah, waana loo baahan yahay oo dabeedna ra'yigaa ku darsato, ya iyo saad wuxuu aragto, laakiin waa inaad sheegtaa meeshaad ka soo qaaday dee. Ya waana adigu isu tiirin amuurtaad garanaysaan idinka xarfaan baad ku tihiin insha Allah, waxbaa qortaane. Qodobka shanaad, waqtiga loogu talagalay waa in la soo celiyo. Waqtigaa dib baan ka sheegi doonaa insha Allah goorma ugu dambayso ardaygu qoraalka soo celin doona insha Allah. Waqtiga nihaa'iga ee wadaadadu ay qoraalada kaa aqbali karaan goormooy waan soo sheegayna insha Allah, dib baan ka sheegi doonaa biidn illah insha Allah. Marka waa in waqtiga waa inuu ahaadaa waqtigaa kadib dhicin, saa darteed waqtiga laga faa'iidaysta. Wuxuu waa saddex warqadood, ya 6 page. Haddaad wiigii 3 sadar qorto, ya kugu filan insha Allah. Intaad shaqadaada usii socotaa ama kasoo socotaa maskuulkaaga, yaa waad xariiqi kartaa haddaadan waqti kaleba aadan gelin. Laakiin waxa muhim mawduucaad wax ka qorayso inaad mawduucaad aada u fahamsan tahay wey. Ya kadibna wixii laga qoray raadi, umuurta aad baad u garanaysaan insha Allah. Mawduuc xulo aad sileed waxbaad ka qori kartaa, ilaahumu noqdo faacilka, alfaacil fi luqa alcarabiya, ya ilaahumu kaa noqdo, yani aada iyo aada u maaragtay mawduuca fahamsan tahay, ka adag tahay, kadibna Google garee war faacilka maxaa laga qoray talo, ya nuxur ka soo ururso, Dabeedna waxaagii wax kale isku jamciya, waad garanaysaan umuurta insha Allah. Ayib, waxaan uga jeednaa in tadriib uu noqdo biidn illah. Maxaa kaloo inoo qoran? Maxaa kaloo idhi taba?
أن يوافي أركان متطلبات الآداب بحث.
Hay, inuu mawduucaagu waafaqsan yahay shuruudii iyo arkaantii loo dhigay cilmi ahaan baxthi marka la qorayo. Soo horaan loogama hadal. Yani tan mathala waa ka mid ah meelaha ka soo xadin wax ya ha ka bixin mawduucii oo waxaan la fahmayn dee oo aada u tiro badan ayuu kaa noqonin oo aada u ballaadha, waa inaad ku ekaato hadiyo kol mawduucaaga insha Allah. Darsigii malaa Sheekh Calina dib ugu noqda ya biidn illah. Qaarkiina waa iga badisaan qoraalka ee idinka fahansan insha Allah. Maxaan kaloo nidhi?
أن يكون البحث في لب الموضوع المختار.
Mawduucii la doortay waa inaanu ka bixin.
الموضوع مخير.
Waa sax. Mawduucu waa doorasho, ardayda qof kasta isaga dooranaysaan sheegnay insha Allah. Qofna mawduuc kuma khasbayn. Maadooyinka aynu qaadanay mawduuc ka mida dooro ya. Haddaad doonto maado ka mida dooro, waad yeeli kartaa, laakiin waa badanaysaa. Haddaad tirado qawaacid alfiqhiyan rabaa inaan wax ku qoro, ahlan wasahlan, ma sha Allah, laakiin way kugu ballaaranaysaa, badanaysaa ya. Marka qawaacid alfiqhiya wax ka dooro. Qawaacid alfiqhiyuhu mathalan muxuu ka koobnaa? Qawaacid kulli ah iyo daabit ya. Daabitkuna uu kugu yaraanayaa, cilmi badan buu kaaga baahanaya ya. Wuxuu kulamaa uu sii yaraadaba waad garanaysaane, kulamaa u baahanaya maxay? Aqoon badan u baahanaya, wax badan kaaga rabo. Kulamaa uu ballaaran yahayna kulamaa juhdi badan kaaga baahanaya, mawduuc isagaas ku ballaaranaya. Laakiin labadaa ka udhexeeya ee mathal daabit kulli ah oo kale ama waxaan leeyahay qaacida kulliya way fiican tahay maasha Allah. Mawduucaad ku dhex wareereysana ma aha oo inaad maado guud qaadato sida naxwo maxay ka hadlaysaa oo kale, mawduuc yar hoose oo maaragtay wax badan kaaga baahanayana ma aha, mawduuc dhexdhexe wey insha Allah ya. Fiqiga oo kale haddaad iska qaadato mathalan nawaaqid alwudu cala sabiil mithal heer sare, ma sha Allah, jayid. Sida maxaa jabiya. Weliba waxaan aada u fadili lahaa mawaadiicduna noqdaan wax nolosheena saameyn kule insha Allah, innaga nolosheena oo dadka muslimiinta anfacaya, laanna waxaynu isku dayi inaynu tarjamno wixii af carabi ana af Danish bedelno insha Allah, wixii Danish ana af carabi loo bedelo mustaqbalka, kutayb yar oo kaasoo kale oo muslimiinta anfacaynu soo saarno insha Allah, ku gabagabayno ya. Qof kastabana mawduuciisa ku leeyahay, laakiin aanu si fiican u qornay wixii af Danish idinka baabka idinka laidin daynaya insha Allah, laakiin wixii luqa carabiya ah iyo cilmi ahaan maadada meesha ku taalla inay saxanta waynu isla toostoosanayna insha Allah, si aynu inaga lafteenu uga tagno dhaxal ya. Haddaynu doono kutaybka aynu u bixino muslimiintu, muslimka galbeed joogaa muxuu u baahan yahay, ama maa yahumu lmuslim, waxyaalaha qofka muslimka u baahan karo galbeed jooga. Marka saa darteed mawaadiic nolosheena taabanaysa kulama uu noqdo fiican tahay insha Allah ya. Hadduu ka baxsanaadana laa ba'sa ya. Haddaad naxwo iyo sarf iyo wax ka qorto iyo malansarifna laa ba'sa insha Allah. Fadal.
Waxaad qortay الأفضل جدا أن يكون بالعربي وإلا بالدنمارك.
Waan ka hadlay
Waxaa jirta arday aan Danish aan garanayna Sweden ka imaanaya.
Dee kuwaas waa khatar, marka yaa garanaya afkooda haddii af Swedish yaa garanaya?
Soomaali marka Soomaali maxaad ugu darweyd?
Af Soomaali ku qori karaan insha Allah, iyagoo af Soomaali ku qori karaan, laanna af Soomaali wax lagu dari waayo. Waxaynu rabnaa inaynu kutayib carabiya iyo mid Danisha aynu mustaqbal kusoo saarno tarjama oo wanaagsan insha Allah, dadka faa'iidaystaan biidn illah insha Allah. Innagana rixladani dheerayd u noqda waxaynu ka tagno oo taaban karo insha Allah ya. Marka af Soomaali haddaan dhahno, af Soomaaliga dee uu Soomaalidu way iska tiro badanta oo wax badan Soomaalida noogama baahan umalaynaya ya. Marka mawaadiic nolosheena taabanaysa way fiican tahay, gogobeysi oo kale iyo almasu cala alkhufeyn oo kale, soo tahaarada aad looma dhigan ya, qofka masixidiis oo kale iyo waxyaalaha daruuradu ay maaragtay xaajiyaadka taqafinta diinta oo kale iyo gabdhuhu hadday tahaarada si gaar wax ugu qoraan oo kale iyo salaada iyo qofka musaafirka iyo axkaamtiisa iyo oka adigu calaa kulli fiqiyaadkaas way fiican yihin insha Allah. Sunnada iyo muhiimadeeda, sunnada nabiga raacideeda iyo muhiimadeeda oo kale iyo oka diinta iyo adiladeeda, masaadiru tashriic waa maxay, maxaa diintu adiladeedu maxay tahay, xaggee diinta laga qaadanaya ya. Umuur caynkaas oo qofka muslimka ee cusub ama qofka dhalinyaro meelaha ku korayna u noqon karta wuxuu u baahan yahay insha Allah, anfici karaya biidn illah insha Allah. Fadal.
Hadhow qof muu difaacan doonaa imtixaan buu ku geli doonaa?
Akiid, shaki ma leh.
Imtixaanka ugu dambeeya.
Waa inuu sharxo imtixaanka ugu dambeeya, ujeedadu waa sidaas insha Allah. Macalinka hor istaago, sharxo, faahfaahiyo, su-aal laga weydiiyo, mawduuc iska hubiyo insha Allah. Hay, goormaa la dhiibaya? Waxaan dib baan kasoo eegayna insha Allah, waqtiga ugu dambeeya la dhiibi doona insha Allah.
Laakiin waqti waynu haysanaa, fiican baan haysanaa insha Allah. Fadal.
Sheekh, hadda waxaa jira qof kasoo qaad hadda imtixaan fiqi hadduu wax ka qoro, dee hadhow sida qawaacid fiqiga su'aal looga weydiin karaa markuu imtixaanka soo gaaro?
وفي وسط
Imtixaanku laba qaybood buu noqonaya insha Allah. Qayba waxay khuseeyaan maadooyinka aad soo dhigatay imtixaanka dambe nihaayiga insha Allah. Qaybina waxay khuseeyaan qoraalkan. Qoraalkan waxay khuseeyaan wixii aad wax ka qortay wax laga weydiinaya insha Allah. Markaas marka shaqaysu male biidn illah insha Allah. تفضلوا هاي يا جماعة، سؤال كله يا maxaa tiri?
جهل أو
Dabcan waxaanu niri lix page, lix safxadood ama saddex warqadood way isu dhigmaan, sooma? Wakaas insha Allah. Waa yartahay saddex warqadood, sooma? Aad ba u yartahay saddex warqadood, aad ba u yartahay, subxaan Allah. Haye, fadal fadal Maxamed, fadal iyo Cabdiraxiim insha Allah.
Ustaad, maga sheegi kartaa waxa imtixaanka uu yahay
Dabcan wadaad kastaaba wuxuu soo diyaarsan doonaa maadadu uu dhigay guud ahaan ama maadooyinkaanu dhiganay. Usuul fiqiga su-aalaha laga soo diyaarin, qawaacid alfiqiyaha su-aalaha laga soo diyaarin, naxwada su-aalaha laga soo diyaarin, dadka iskeeda loo gelaya insha Allah.
Qoraal iyo afka miya?
Qoraal iyo af labadaba, lakin afku iska koobnaanaya insha Allah, ma badanaya, lakin culeyska qoraalkan saarayna insha Allah biidn illah, maadaama qofku wax laga weydiinayay wax kale wax soo qorqoray ya biidn illah insha Allah. Jazakum Allah khayran. Haye, umuurta imtixaankana waa hore sharxna umalaynay. Haye, fadal.
Mawduuc hadda caqiido kale soo qaadanay, mawduuc oo caqiidada ku hoos jira laakiin aynaan wax badan kasoo taabanin, yaa wax laga qori karaa?
Waa laga qori karaa hadduu yahay mawduuci wax xiriir lale dee ya. Hadda mathalan waxaan umalaynayaa Imaam Alxakimi kitaabkiisa inaan wax badan ka tegin ya. Ahlan wasahlan, wax ka door asmaa wasifaat, aluluhiya, alrububiya, xun maxaa wax ka soo qor insha Allah. Haye, fadal Farxiya. Adi magacaaga Maryam baa soo mahay? Ah, ما شاء الله. Adiga magacaaga maxaa horta? Khadra. Khadra maxaan u ilaha magacaaga markaas. Fadal ya Farxiya.
وفي وسط العيون لهم مقاما، تجمعنا بدوح العلم ناحيا وذي
صح. Laa ba'sa dhimaan haddaad tiri halkaa waa lagaga xoog badan yahay, madhabkaasaa kaga xoog badan, daliilkiisuna waa sidaa, jayid, heer sare. Mawduucana wax ka qorto ma la rabo insha Allah. Khayran. Haye, ma fi su'aal kale? Fadal sukar. Haye insha Allah.
Kutubta marka naqsi ahaan qofkaan kitaabkan inuu akhrin karo yaa lagu imtixaan doonaa, bas waa guud ahaan fiqi marka la yiraahdo, guud ahaan fiqi.
Fiqigu waxaa laga hadlayaa kitaabkii la dhigtay. Wadaadka fiqiga wax kasoo imtixaan kasoo dejinaya kutubtii la dhigtay buu imtixaan kasoo dejin doonaa insha Allah. Soo laba kitaab lama dhigan fiqiga, mid waa la dhigtay, midna mara uu soo socdaa, labadaasunba imtixaan ka koobnaan doonaa insha Allah biidn illah insha Allah. Tafadal. Adigina salaad haddaad docono salaad ka hasho, sidii adigu aad jeceshahay uga hadal insha Allah. Ma xadidna, haddaad cilmi badan leedahay ood wax badan ka qori karto qor insha Allah. Hadduu kitaab dhan noqdo loo baahay waa masle la rabe, hadduu bug weyn noqdo waynu u baahannahay insha Allah. Fadal Cadnaan.
Hal mawduuc imaam Shaaficiyadu waxay ka qabtay keliya ma ka hadli karaa?
Dabcan waad yeeli kartaa insha Allah. Fadal Khadra.
سنركبه محيط العلم حتى يداعب خيلنا.
Arrinta muxuu ahaayey, duruusta talaqiga ah kuma jirayaan, duruusta lasoo qeybayay kuma jirayaan imtixaanka insha Allah. Keliya wixii macalimiintu dhigaan wey, ama talaqi ha lagu dhigo ama online ha lagu dhigo insha Allah. Bas, kuwa kale kuma jiraan imtixaanka insha Allah. May u baahantihin, waa lagu weydiinaya inaad soo xifdida insha Allah, lakin waa calaa mas-uuliyatiki anta, inaad qaybto adaa lagaa raba insha Allah. Wakaas
وفي وسط العيون لهم
tafsiirka inaad fasiri karto, arday yar inaad udhigi kartaa lagaa raba insha Allah. Qul huwa allahu axad Tirahdaa Ilaahay wuxuu yidhi axadun mid keliya weeye, Allahu samad, inaad saa u macnayn karta insha Allah. Haye, jamacat alkhayr, su-aal kale.
Cabdiraxiim hore ku weydiiyey, wuxuu yidhi kitaab ma soo gaabin karaa?
Kitaab ma soo ikhtisaarin karta? Haddii ma ku samayn karaa?
Tahdiib.
Raganimo taas waad ku samayn karaysa hadduu yahay kutubta aynu muwaadda aynu qaadanay xiriir la leh.
Takhriijin karaa?
Haddii muwaadda aynu qaadanay xiriir la leeyahay, ha, waa soo gaabin karta insha Allah. Haddaad tiraahdo kitaab kutub shaaficiyada ka mid aha, qaasimigo kale aan soo gaabinaya, oo wixii anigu aan u arkay inay muhiim tahay un baan soo khulaasaynaya, heer sare, maasha Allah. Waxaan leenahay khulaasat alqaasimi lisheekh alfaadil Cabdiraxiim ya soo oran doonaa insha Allah. Haye, su-aal kale gabadh. Haye gabadh, maa fi su-aal kale? Haye Farxiya. Sax.
وحسبي أن فينا من
Yani sida carabiga loo qori karaya.
لغوص كي يعلمنا دواما.
Markaad qalinka iyo warqadda is saarto soo dhacaya insha Allah. Horta tijaabi adu maba aad tijaabinba, markaad qalinka iyo buugga is saarto soo dhacaya insha Allah. Midda kale, hadhowdii ardaydu markay wax soo dirdiraan waan qiimeyn karaa qofkan wax ka dhiman insha Allah iyo meesha uu ka masala. Waxaa dhici karaysa qofka saddex caqabadood baa ku iman karta markuu mawduuc wax ku qoray, garanaysa insha Allah. Mawduucu doortay inaanu mawduuca laftiisa aada u garanayn, oo kadibna qofku isagoo isla wad garanaysa oo markaa meeshii fadhiisto wuxuu qoro garan waayo. Mushkiladdu markaa qofka xaggay ka haysataa? Mawduucii baanu garanayn. Ya qofkaas kale marka wuxuu u baahan yahay inuu mawduuca iska bedelo ama mawduuca iska jilciyo. Ya waxa aad garanayso wax badan baad ka qori karaysaa. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa laga yaabaa qofku luqadii wax ku qori lahaa inay ciriir ku tahay. Mawduuc buu garanaya laakiin afkii baanu garanay, kelmadihii uu ku cabiri lahaa iyo jumladuhu adeegsan lahaa iyo yani maaragtay, taasina waa caqabad ku iman karta qof markuu wax qoraya. Ya laakiin mawduuc buu garanaya, wax badan buu isku toostoosinaya oo safxadan buu hadduu doono qori karaa, laakiin luqadii baa ciriir ku ah. Ya qodobka saddexaad, qofku labadiiba uu garanaya, luqadii uu garanaya, yani waxay maaragtay waxa la yidhahdo mawduucina uu garanayaa, laakiin qaabkii waxaan isugu hagaajin lahaa baa ka dhiman. Ya qofkaas marka in yar buu u baahan yahay. Adiga hore waxa wanaagsan afka aadan wax ku qori karaynin, haddii aad ka cabsanayso inaad isaga laftiisa markaba ku bilowdo, afka aad wax ku hagaajin karto ku qor, kadibna isku day inaad maxay tarjamto. Tarjamadaa ka sahlan inaad warqad cad intaad hor fadhiisto tidhaahdo af igu cusub baan hadda wax ku qoraya, laakiin inaad damacdo inaad tarjamtaa ka sahlan insha Allah. Ya qor afkaad garanayso ku qor, kadib markaa isku day inaad tarjamto insha Allah oo aad kii aad garanayso u bedesho, sahlanaanaysa marka insha Allah. Saas leeyahay koleyta. Haye, su-aal kale. Googleka haddaa ku tarjamtana waad yeeli kartaa insha Allah, laakiin wax waalan oo khariban oo aan sax ahayn oo hadday doonto ujeeddadii aad lahayd baa ka duwan ama ka fog uu ku keenaya, lakin waa laga yaaba marka qaar qofku inuu isticaanaysan karo, laa ba'sa insha Allah. Haddaa isticaanaysato dhib male. Ya marka afku aad kugu adag yahay dad kaalmaysto dhib male insha Allah. Intaad Danish ku qorto tira af carabi u bedel, dabeedna aad qorto, aad akhrido, adigaa marka ama ku qancaya ama ka didaya. Ya haddaad ku qancdo waxna ku dardarto iyo soo dir insha Allah, laakiin isagoo dee sidiisii ha soo dir, intaad Danish ku qorto tarjunto ha isoo tuurin, taas waa dhib dee, marka lagu daalaya marka insha Allah. Tayib, saa sameyn insha Allah. Ayaa su-aal kale insha Allah. Khalaas, waxaan filaynaa isla fahamnay waxaynu rabnay insha Allah. Ya afka carabiga ayaan laga biqin in wax lagu qoro insha Allahu tacala. Ya waqti fiicanna waynu haysanaa, jaanis waan isu haysanaa. Aniga mailkayga ardayda way haystaan baan malayna. Waa qofkii dee danaynaya inuu qofkii isagu iski intuu wax u qoro isku kalsoono, ama meelo kale ama macallimiin kale ama wadaad kale kaashan kara oo la xiriiri kara, laysa bidaruura inuu aniga ila soo xiriiro insha Allah. Khayran, qofkii laakiin isle jaaniskaad ka faaidaysanaysaa, aniga laba mail baan leeyahay, labada kaad baad kusoo dari kartaa, laakiin kana ii wanaagsan inta badan furaa abyad 02, ma aha o labo, ya 02 oo gmail ah, @gmail.com wakaas.
Qofkii markaa danaynaya insha Allahu taala halkaa uu igu soo diri karaya abyad02gmail.com. Muxuu ahaayey, si shaqada u socotana waxa wanaagsan dhaqsaba isaga bilowda insha Allah. Haddaa intaa iska dib dhigato ama idinkoo dhami aad dib dhigataan, ya marka ay wixii muddo yari ka harsan tahay aad giddigiini soo wada dirtaan, waqti badan bay iga qaadanaysaa. Waxaa wanaagsan inaad horeba isaga bilowdaan insha Allah, si anigana ay igu fududaato, idinkana ay idinku sahlanaato insha Allah biidn illah. Idina mashquul baa tihiin, aniguna mashquul baan ya. Marka si aynu labadeenuba aynaan ciriir iyo stress isu gelin, horeba isaga bilaaba. 5 sadar qor, page barkii qor. Waxaa laga yaaba xitaa inaan mawduuca kaala taliyo kale, mawduucan iska bedel, mawduuc kaloo ka fiican dooro insha Allahu. Waxaa laga yaaba inaan qaabkaad wax u qorayso kaala taliyo insha Allahu. Marka markaas waxaa la iisoo diraa inay af carabi noqdaan baan aada u jeclahay, oo aan af Danish aada u arkay, ya aan af Danish aada u arkay baan aada u jeclahay insha Allah biidn illah. Su-aal kale insha Allahu. Khalaas, halkaasaynu ku joogeynaa. Keliya waxaan isiin doonaa dardaaran insha Allah, laba qodob khuseeya biidn illah insha Allah. Qodob waxa weeye.